Marka koowaad, Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaate, Allihii halkan isku kaankeene annagoo khayraadka isku sheegayno. Allahaasaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaa mahadsan munadamada Nuurul Umma oo kulankan soo qabanqaabise, isku soo dubaridde. Ayagana way mahadsan yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Marka saddexaad, waxaa mahadsan iskuulkan hadda aan ku sugannahay, Al Azhaar, ee kulankan muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdallaahi Ilaahay uu ku suurtageliye, qabanqaabadanaytow inoo sameeye, ayagana way mahadsan yihiin. Marka afaraad, waxaa mahadsan walaalaha xuduurka, rag iyo dumar, dhammaan waa mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigan khayrka aan u fadhinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan ha inoogu daro. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, mowduuca sidii la iliin iclaamiye waxaa weeye almacaasi alkhafiya wa khataruhaa cala alquluub, macaasida ama dunuubta sida qarsoodiga loo sameeyo iyo khatarta ay ku leedahay qalbiga. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ibni aadamka Ilaahay markuu abuure, Alle subxaanahu wa tacaala ibni aadamka macsuum alla kama dhigin. Har iyo habeen baa la dembaabi, har iyo habeen baa gef la samayni, har iyo habeen baa laga yaabaa macsiyo inay naga dhacdo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala arrinkaa asaga eh ee dembiga iyo macsiyada waa shay ibni aadamka uusan macsuumka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidulqudsi yaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Xadiidkaa aad wada garanaysiin ee saxiixa ah, min axaadiidi alarbaciin lilimaami annawawiyi calayhi raxmat ullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war addoommahaygiiow, har iyo habeen baad gefaysiin. Maalinkii baan gefaynaa, habeenkii baan gefaynaa. Wa ana akfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum buu Alle leeyahay. Har iyo habeen gefka idinka dhacahayo, aniga Alle ayaa dembiga dhaafaaye, dembi dhaaf iga dalbada, aan idiin dembi dhaafe. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aadamaha macsuum kama dhige. Dunuubta walaalayaal ibni aadamka uu galo ama macaasida ibni aadamka uu sameeyo yaa waxaa loo qeybiyaa laba nooc. Laba nooc ayaa loo qeybiyaa: macaasi iyo dunuub si bareere loo sameeyo, dadka hortooda laga yaaba inaad ku samayso, ibni aadamkii oo ku fiirinahayo oo ku arkahayo yaa laga yaabaa inaad samayso. Waa macaasi muuqato oo bannaanka taallo. Adoo waddada socoto yaa waxaad arki qof sigaar dhuuqahayo. Soo dembi ma aha? Soo macsiyo ma aha? Waa macsiyo bannaanka iska taalloo muuqato, dadkii baa arkaa. Dunuub kaleo waxaa jirtaa ibni aadamka si qarsoodi uu u sameeyo, dadkuu kala dhuuntaa, dadka inay arkaan ma rabo. Guriga ayuu geli, albaabkiibuu hoosta ka soo xidhan, nalka ayuu dansan. Maxaa? Macaasi iyo dembi uu samayn rabaa, laakiin in la arka ma rabo.
Inay u qarsoonaatuu rabaa, ayadana waa nooca labaad. Dembiga marka ibni aadamka sida qarsoodiga uu u sameeyo halistiisa aad bay u badanta. Habeenkii oo kale dadka markay seexdaan, aayarkoo nalka intaad dansato, wax alla waxaad rabto oo xumo aad samayso, halisteeda aad bay u badan tahay, khatarteeda wax la dhayalsani kara ma aha. Waxayna ku tusi macaasida iyo dunuubta keligaa markaad tahay aad samayso oo dadka aad iska qariso oo nalka aad dansato, waxaa halkaasaytow laga qaadani karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisii ayaa kugu yaraatay. Dadka markaad iska qarinayso oo dadka aad ka dhuumanayso oo albaabka aad soo xidhanayso oo nalka aad dansanayso, Rabbulcaalamiin kuma arka miya? Ibni aadamkii baad iska qarinaysaa, Allah jalla jalaaluhuna iskama qarinaysid. Waa tilmaamaha lagu yaqaana munaafiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa munaafiqiinta Ilaahay markuu tilmaamahaya, tilmaamihii munaafiqiinta alle uu ka bixiye waxaa ka mid ahaa: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Munaafiqiinta dadkay iska qariyaan, ibni aadamkay iska qariyaan, alle subxaanahu wa tacaalaano iskama qariyaan. Adiga markaad ibni aadamkana aad iska qarinayso, Rabbulcaalamiinna aadan iska qarinaynin, waxaad ogaataa tilmaamihii munaafiqiinta ayaa dhex fadhidaa, khatar baad ku sugan tahay, khatar ayaad ku sugan tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ummaddiisa wuxuu ooga digay dunuubta iyo macaasida loo sameeyo sida qarsoodiga, lala dhuunto, qolalka lala galo, albaabaha hoosta laga soo xirto, nalka la dansado. Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaam aad iyo aad buu ooga dige. Waxaa arrinkaa noo caddaynayaa xadiidkii Thawbaan mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkaasaa arrinkaa inoo caddaynaya macaasida sida qarsoodiga loo sameeyo halista ay leedahay. Xadiidkan bal aad aan u dhegaysanno. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu leeyahay: waxaan garani oon ogahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama haddaan ahay qolooyin ummaddayda ka mid ah, wuxuu yidhi Nebi Moxamed, maalinka qiyaamada waxay la imaani doonaan xasanaad aad iyo aad u waweyn. Adduunyadii bay ku soo shaqaysteen, salaad fara badan, soon fara badan, daaco fara badan, qur'aan akhris fara badan, cibaadooyin fara badanoo waweyn yay ummaddayda qaarkood la imaani buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Acmaashaasaytow dadka ay la imaanahayaan siday u weyn tahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku miithaaliyey jibaali Tihaama, xagga weyniga iyo xagga muxuu ahaaye ballarka acmaasha wanaagga badane ay la imaadeen buurihii Tihaamo oo kalaad malaysaa buu yidhi Nebi Maxamed. Tihaamo waa maxay? Tihaamo waxaa la yidhaahdaa dhulka meelaha hohoose, ardulxijaaz meelihiisa hohoose ayaa waxaa la yidhaahdaa Tihaama. Yacni acmaashooda xagga badnida iyo xagga weynida buurtaasay la eg tahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, acmaashaa waaweyn ee qiyaamada ay la imaani doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigi doonaa hal bacaad lagu lisay, dige iyo dambasuu alla ka dhigi. Acmaashoodii kuddiu Ilaahay wuu burburin. Saxaabada markaasaa yaabeen, waxay dhaheen: Nebi Maxamedow, bal dadkaa inoo tilmaan, dadka ayay yihiin, bal aan ogaano, aanan iska ilaalinna waddadoode, Nebi Maxamedow inoo sheeg. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama wuu sheegay, wuxuu yidhi: ma taqaanaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadkaa dad kale ma aha, waa walaalihiin, waa dad annaga inala dhashe, waa dad walaalaheenna, waa dad muslimiina, gaalo ma aha, dad muslimiine oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ka mida weeyo. Haddana jinni ma ahee, waa ibni Aadam, waa annagoo kale, waa dad isku harag aan nahay, waa dad isku maqaar aan nahay, waa ibni Aadam. Habeenkii intaa adiga salaatuleyl ka tukato yay ayagana ka tukadaan. Habeenkii intay soo kacaan yay salaatuleyl tukanahay, salaatuleyl ayay tukanahay. Intay aafada oga dhacday, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxay aafada ooga dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xarima markay la gooni noqdaan ayay fududaysani jireen. Dadka markuu ku dhex jiro wuu is ilaalin. Hadda meeshan oo kale xumaato kuma samaynaayo. Guriga markuu tego oo albaabka uu soo xirto oo nalka uu dansado, wax alla wuxuu rabuu samayn, dembi walbuu markaa geli. Bannaanka markuu joogano waa ka wanaaggiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo xishoodkiisa iyo daacadiisa ma malayni kartid. War dad sidaasoo inagama buuxo, dad sidaasaa inaga buuxa. Muuqaalka kore markaad aragto, maalinkii waxaa laga yaabaa shanta salaadood jamaacuu ku tukadaa, maalinkii juskiisa qur-aanka wuu akhristaa, maalinkii sadaqaduu la baxaa, laga yaaba dadka wanaagga inuu faro. Laakiin waxay musiibo kaga dhacdee wax yar markuu meel cidlo uu tago, jaaniskaasuu ka faa'iidaystaa, jaaniskaas ayuu ka faa'iidaystaa, halkaasuu macaasida ka bilaabaa. Waa marka ibni aadamna wuu ka xishoodaa, rabbulcaalamiinana kama xishoonahayo. Dadka ayagee xaaladooda iyo arrinkooda halis bay ku sugan tahay. Iimaanka dhabta ee marka waxaa weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen inaad Ilaahay ka baqdo, xaalad walboo aad ku sugan tahay Ilaahay inaad ka cabsooto, midda ayadee ayaa la rabaa. Waxaa jiri jire nin ka mide dadkii hore cibaadada badnaa, khayrka jeclaa, wanaagga jeclaa, oo la odhan jire Bilaal ibnu Sacad baa la odhan jire. Waa raggii hore akhyaarta ee cibaadada badnaa buu ka mid ahaa Bilaal ibni Sacad. Bilaal ibni Sacad yaa wuxuu ka sheekaynayaa aafadan hadda aan ka sheekaynayno, dunuubta sida qarsoodiga loo sameeyo ayuu ninkan zaahidka caabidka ka hadlay. Wuxuu yidhahda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi dardaaran aad iyo aad u qiimi badan buu bixiye. Wuxuu yidhi qof yahow, ha noqonin dadka markaad dhex joogto weli Ilaahay owliyadiisa ka mida. Dadka markuu dhex joogo keley waxaad odhan waa ahlu janna, waa weli min awliyaa'illaahi, aad buu u cabsanayo, maantoo idil qur-aankii buu akhrinayo, maantoo idil adkaar baa afkiisa ka soo bixiyo, ma malaysani kartid markuu kula joogo. Dadka markuu ku dhex jiro aad iyo aad buu u cibaado badan yaho, weli min awliyaa'illaahi wey. Marka wuxuu yidhi laa takun waliyan lilaahi fi lcalaaniya, muuqaalka kore nin Ilaahay muxuu ahaaye u daacade oo Ilaahay owliyadiisa ka mid aha noqonin, wa caduwahu fi siri, xagga qarsoodiga iyo xagga sirtano Ilaahay cadowgiisa aad tahay. Maxaa loola jeedaa? Markaad keligaa tahay dembi oo idil baad geli. Markaad keligaa tahay qofkii hadday dadka dhex jooga ma aha, maxaa dadkaad iska qarinayse Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskama qarinaysid. Sidaa ayadee lama rabo, sidaa ayadee lama rabo. Waa nasiixo markaa haaliye oo mudan in lagu qoro dahabka biyihiisa. Annaga maanta haddaa xaalkeenna fiirinno, waxaa loo bate macaasidan la yidhaahdaa almacaasi alkhafiya. Dadka waxaad mooddaa aad bay oogu badatay dhallinta hadda, rag iyo dumarba. Waxyaabaha aadka loogu aafaysan yahay waxaa ka mide baha loo yaqaana alcaada asiriya. Alcaada asiriya ma taqaanin? Alcaada asiriya waxaa weeye waxa loo yaqaana siigaysiga.
Waa shahwada oo gacanta layskaga keeno. Goormee la sameeyaa? Dhalinta ku aafaysan inta badan habeenkii markii sariirta la galo oo nalka aad dansato oo keligaa aad noqoto, yaa shahwadii gacanta u isticmaali. Waxaa laga yaabaa gurigaa qolka asagee intay dad ku jiraan ma samaynaysid. Habeen haddaad qof isku sariir aad ku seexatiin ma samaynaysid. Maxaa? Qofkan aad iska ilaalin, qofkan aad ka baqi. Laakiin keligaa markaad noqoto shahwadii baa laga yaabaa maantoo idil inaad gacanta iskaga keento. Baashan alcaada siriya la yidhaahdo, dhallinyaradana laga yaaba inay aad ugu aafaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarime shahwadaada. Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu banneeye laba wadda basaa shahwadaada ku gudan kartaa. Maxay yihiin labadaa qodob? Labada wadda ama labada qodob Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banneeye shahwadana lagu gudani karo waa xaaskaaga ama addoontaada. Xaas haddaad leedahay, xaaskaaga xalaasha kuu eh inaad shahwadaada ku gudato Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu fasaxe. Addoonta aad leedahay sidoo kale inaad shahwadaada ku gudato Ilaahay baa kuu fasaxe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanahay fii suurati almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaamaha maxaa ka mid ahaa? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Xubnahoodii taranka ayay ilaaliyeen. Maxay ka ilaaliyeen? Waxay ka ilaaliyeen fayditaan, way ka ilaaliyeen. Cawrooyinkooda ma fadfeedaan. Waa midaada labaadee, zinana way ka ilaaliyeen. Xubinkoodii taranka marka way ilaaliyeen. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay uu u banneeye oo u bannaan inay xubinkooda taranka ay u isticmaalaan. Muxuu yidhi Alle? Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Qofka labadaa arrimood hadduu shahwadiisa ku guto, xaaskiisa iyo addoontiisa lalama dagaalay, cid wax dhixi karta ma laha. Laakiin labadaa wixii ka soo hara ka waran? Xaaskaaga iyo addoontaada wixii ka soo hara shahwe haddaad ku gudato, xaalkaaga muxuu yahay? Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Labadaa shay ee lasoo tilmaamay, xaaskaaga iyo addoontaada wax ka soo hare shahwadaada haddaad ku gudato, Ilaahay xuduudduusii baa tallaabtay. Xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tallaabtay, halis baad ku sugan tahay. Bahashan alcaada siriya loo yaqaano ama siigaysiga loo yaqaanano aafooyin kale ay keentaa. Aafooyinka ay keento la xaqiijiyey waxaa ka mide dacfu daakira, maskaxdaada iyo caqligaaga ayay dhimi. Bahasha haddaad badsato, maskaxdii iyo caqligii wax lagu maaweynahaye ee wax lagu garanahayaa kaa tegi, caqligaagii baa yaraan. Midaada kaleno waxaaba laga yaabaa aaladaadii saad maanta oo idil gacanta sidaa oogu leedahay yay kaa daciifi. Markii dambe xataa waxba muxuu ahay shaqo xataa kuma gudani kartid. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad keligaa tahay iyo markaad dadka ku dhex jirto isku si Ilaahay inaad oga baqdo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama al-ixsaan waxa la yidhaahdo markuu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu fasirahay ixsaan, muxuu nabiga ku fasira sala allahu calayhi wasalama? An tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arki. Walilaahi almathalu laclaa. Ninka shaqaalaha maalan askariga, madaxweynuhu halkan taagan edibdarra muu samayni karaa? Beentii kuma dhaco. Maxaa? Madaxweynahanuu ka baqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu jeedaa. Ka waran markaad wax walba samayni, Ilahay maad ka baqdid? Ixsaan marka waxaa la yidhaahdaa an tacbud allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo Ilaahay arkayso. Ilaahay adiga haddaadan u jeedin, asaga ayaa kuu jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku arkaa. Annaga maanta intuu inaga mara dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama muxuu ahaa? Ittaqi illaaha xayumaa kunta, Meel alla meeshaad joogtabo Ilaahay ka cabso. Meel alla meeshaad ku sugan tahaybo Ilaahay ka cabso. Markaad dadka aad ku dhex jirta Ilaahay ka cabsi kelima lagu dheh? Maya, meel alla meeshaad joogtabo, xilli walbood joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad dad ku dhex jirto, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, haddaad dhaar joogto, haddaad habeen joogto, intaba isku si Ilaahaye, intaba Ilaahay isku si u caabud buu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Macaasida marka iyo dunuubta si guud ahaaneed qalbiga ibni aadamka waxay ooga tegtaa raad. Ibni aadamka, qofka ibni aadamka markuu dhulka ku socdo soo raad kama tego. Sidoo kale macaasidan iyo dunuubtan aan samaynayno qalbigeenna raad bay ku yeelan. Raadkay qalbiga ku yeelani waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ibni aadamka markuu dembi galo qalbigiisa waxaa lagu dhufani ber madow, dhibic madow baa qalbiga sidaa lagaaga dhufan. Waa goormaa? Waa markaad dembi gasho. Dembiga haddaad ka towbad keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aad weydiisato, dembigii iyo dhibicdii Ilaahay aad ka towbad keentay, dhibicdii waa lagaa tirtiri, waa lagaa baabi'i. Haddii aad ka towbad keeni wayso way kugu taalli. Berriha haddana dembi labaad gashay, dhibic labaad baa lagugu dhigi, dhibic labaad ayaa lagugu dhigi. Haddana tii kamaadan towbadkeenin tu kalaad gashay, dhibic saddexaad baa lagugu dhigi, ilaa marka dambe qalbigaagoo idilba uu madoobaado. Maxaa ku fuuli marka dambe? Marka dambe waxaa ku fuuli wax raan la yidhaahdo oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raankan Ilaahay sheegaya waa maxay? Raankan Ilaahay sheegaya waxaa weeyo macaasidii iyo dunuubtii aan gelayne oo isku tegtegte oo qalbiga muxuu ahaaye isku biirsate, wixii baa muxuu ahay ku fuuli, qalbigii baa ku miriri, qalbigii ayaa mirir ayaa fuulmari. Marka walaalayaal, macaasida iyo dunuubtaasaytow sida qarsoodiga loo sameeyo ibni aadamka maanta ku badan aad iyo aad bay khatarteeda u badan tahay, aad iyo aad ayay halisteeda ayay u badan tahay. Marka waxaa la rabaa intay goori goor tahay inaan macaasidaa saytow aan ka fogaanno, macaasidaa inaan ka fogaanno ayaa laga maarmaane. Maxaa looga badbaadaa qofka ibni aadamka dunuubtan hadda aan ka sheekaynayno ama macaasidan hadda aan ka sheekaynayno sida qarsoodiga loo sameeyo? Daawo may leedahay? Nacam, daaway leedahay, daawo ayay leedahay. Qofka markuu xanuunsado dhakhtar uu tego, xanuunkiisii la baaro, dhakhtarka muxuu sameeyaa? Daawo u qoraa, soo maaha? Nacam, daawo u qoraa. Bal marka aan ogaano waxaan loo yaqaano dunuubu alkhalawaat ama almacaasi alkhafiya waxa loo yaqaano, bal aan fiirinna in sha Allahu tacaala daawadeeda talow waa maxay? Daawadeeda muxuu noqoni karaa? Daawadeedii marka qodobka koowaad ee aan ku bilaabayna waxaa weeyo, haddaad rabto dunuubtan iyo macaasidan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa fogeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dheereeyo, kow waxaad ku dadaashaa mar walbana indhahaaga hortooda aad dhigtaa muraaqabatullaahi casa wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Mar walbood rabta adoo keligaa inaad dembi gasho, waxaad istiraahdaa: war dadka kuma arkahayaan, soo ma ahaa? Ilaahay kuma jeedo? Ilaahay soo kuma arko? Haa, Ilaahay baa ku arkaa. Oo Ilaahay hadduu ku arko maxaad u samayni? Qofka mu'minka Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, mar alle markuu dembi geli rabo, macaasi uu geli rabo, Ilaahay ilaalitaanka uu ilaalinahaya hadduu xasuusto, dembigaasayta muu samayni? Ma samaynaayo. Ardaalkii Abujahl ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidii ogaanta u dhibi jire, Abujahal Ilaahay markuu u goodinahayo suuratulcalaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ara'ayta in kadaba watawallaa alam yaclam bianna Allaha yaraa. War inkaar qabahan markuu macaasidan iyo dunuubtan uu samaynahayo, Ilaahay inuu u jeedo uu arka ma arka miya?
Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay baa arkaa. Adiga hadda ibni aadamkii daciifka ahaa, sakaraadka ahaa, tabarta darnaa ayaad la muxuu ahaye kala xishoonaysaa dunuubtii iyo macaasidii hortii inaad ku samaysa. Rabbulcaalamiin ka waran. Waa inaad marka mar walba oo keligaa aad tahay ood rabta dembi inaad gasho, hortaada waxaad dhigtaa muraaqabatullaahi caza wajalla. Laba, daawooyinka looga hortago dunuubulkhalawaat waxaa ka mide mar alla markaad keligaa tahay, mar alla markaad muxuu ahaaye dad aysan kula joogin, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ha ku weynaato. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay qalbigaaga hadday ku weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad walboo xun oo aad ku sugan tahay meel aad ooga baxduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku si. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka cabsato, makhraj iyo faraj iyo muxuu ahaaye culays walboo ku haysto meelaad ooga baxdu Ilaahay kuu fududay. Waa inaad ayadana middaasaytow aad ku dadaasho mar walba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii shaacirka ahaa muxuu yidhi? Idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Adduunyada intaad nooshahay maalin maalmaha ka mide keligaa haddaad meel cidlo ku noqoto, ha dhihin waan cidlaan noqdee waxaan rabaan samayni, cidna ima aragta ha dhihin. Maxaad dhihi? Walaakin qul calaya raqiibu. Waxaad tidhaahdaa ilaaliye ayaa korkayga ahaaday. Ilaaliyaha waa ke? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'igtiisa muxuu ahay waxa aad samaynayso ku fiirinahayeen oo ku arkahayeen, acmaashaadana loo xilsaaruu qorahayeen. Macaasidii iyo muxuu ahaaye dunuubulkhalawaat weli waan ku guda jirnaa, weli waan ku guda jirnaa. Daawooyinkii waan ku guda jirnaa, daawooyinkeedii ayaan ku guda jirnaa. Daawooyinka waxaa ka mide macaasidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadini karo mar walba inaad ku dadaasho qur'aan akhriska. Qur'aan akhriska waa daawa. Muxuu daawo u yahay? Qur'aan akhriska wuxuu daawo u yahay xumaato idil buu kaa difaaci. Ma u malaynaysaa intaad kitaabka Qur'aanka Kariimka aad ku mashquulsan tahay, Qur'aanka Kariimka aad akhrinayso, macaasi kale ma ku mashquuli? Yaa macaasi kale kuma mashquulaysid, macaasi kale kuma mashquulaysid. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhritaankiisa oo la daa'imo waxay ka mid tahay waxyaabaha looga badbaado dunuubulkhalawaat. Daawooyinkii yaan weli ku guda jirnaa. Daawooyinka waxaa kaloo ka mid eh inaad badiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa, ducada inaad badiso, mar walba aad ku celceliso ducadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu ku celcelin jiray. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ducooyinkii Alle uu ku baryi jiray kuwooda ugu badan maxay ahaayeen? Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku sugo, macaasidan iyo dunuubtan kuddi waad ka badbaadi. Macaasida iyo dunuubtaa kuddi waad ka badbaadi. Waxaa kaloo ka mide waxyaabaha daawooyinka ee looga badbaado dunuubu alkhalawaat ama almacaasi alkhafiya, waxyaabaha looga badbaado waxaa ka mide geerida xusuusteeda oo la bediyo. Ibni aadamka khayr fara badan wuxuu helaa, wanaag fara badan wuxuu helaa xasuusta geerida markuu bediyo. Qof qiyaamo xasuuste oo geeri xasuuste oo qabri xasuuste, macaasi muu samayni? Macaasi ma samaynahayo. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa ka sugan Oo nabiga uu dhihi jire: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." Dada waxaad badisiin midka macmacaanyaalka gooyo sheegiddiisa badiya. Midka macmacaanyaalka gooyo waa maxay? Waa malakulmowt, waa geeri. Geeri xusuusteeda badiya. Intaad geeri xasuusan tahay, wanaaggana waad ku dadaali, xumahana waad gaabini. Laakiin anaga maanta hadda waxaa inugu badan dunuubtan hadda aan ka hadlayna ee sida qarsoodiga loo sameeyo, aad bay inoogu badanta. Maxaa sababahayaa? Waxaa sababahayaa qalbigeenni waxaa ku yaraade geerida xasuusteeda. Maalin walba dad baa xabaalaha u sii wadnaa, maalin walba dad baan janaasadooda ku tukannaa. Maxaa noogu cibro qaadan la'ne? Gurigaaga markaad ka soo baxdo oo magaalada iyo muxuu ahaye howlahaaga aad gudanayso, intaasoo xabaalaad martaa. Dadkan xabaalaha ku jiraan soo dadka aan duugna ma aha, soo dad aan ka daba tegi doonna ma aha. Maxaa noogu cibro qaadan la'nahay? Maxaa noogu xasuusan la'nahay qiyaamada iyo muxuu ahaye ahwaasheedii? Qalbigii ayaa ina engege, qalbigii ayaa ina engege. Dunuubulkhalawaad marka waxyaabaha lagu daaweeya waxaa ka mide geerida sheegsheegeeda oo la bediyo. Geerida markaad sheegsheegta, maxaa la rabaa? Inaad geerida lafteeda u diyaargarowdo. Geerida lafteeda diyaargarow ayay u baahan tahay. Marka walaalayaal, jazaakum Allaahu khayran, baaraka allaahu fiikum. Macaasida khatartaasay leedahay, gaar ahaan weliba midda qarsoodiga ee adiga si khaas bay raad kugu yeelan, adiga si khaase yay raad kugu yeelani. Waxaadna soo gudageli tilmaamihii munaafiqiinta: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaan ku soo gebagabayni hal qiso ayaan ku soo gebagabayni. Qisadan aad u dhegaysta. Waxaa jiri jire nin ama laba nin oo walaale eh oo isla dhasheen ayaa jiri jireen. Labada nin ee walaalaha isla dhasheen, midkooda weyn 40 sane ayuu mu'adin ahaa. 40 sana ayuu dar Ilaahay u addimahaya, shilin muu qaadanaynin. Ninkii 40-ka sane addimahaya, geerida markay ku soo xaadirte, sakaraadkii uu marahaye, yaa dadkii muxuu ahaay ku soo xaadireen. Dadkii baa muxuu ahaay waxay dhaheen: "War hebelow, tawxiiso, laa ilaaha ila Allaahu dheh, khaatumada ha ku wanaagsanaato." Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentiin kitaab Qur'aan ii keena, kitaab Qur'aane ha lii keeno." Dadkii xoogaa way farxeen, 40 sanuu soo addimahay. Waxaa la yidhi kitaabka Qur-aanka bal inuu dhunkado ayuu rabaa, inuu muxuu ahaaye barakaysto ayuu rabaa. Kitaabkii Qur'aankaa loo keenay. Kitaabkii Qur-aanka marka gacanta loo geliye, yaa wuxuu yidhi: "Kitaabkan Qur'aanka iyo waxa gudihiisa ku qoran beri baan ka ahay." Subxaana Allah, bal u fiirso, 40 sanuu mu'adin ahaa, sidii bay nafta oga baxda khaatuma xumi. Kii walaalkiisa asaga ku xige yaa haddana gadaashiisa addinkii u dabamare, 30 sanuu asagana mu'adin ahaa. Asagana markay geerida ay ku soo xaadirte, sidii walaalkiisi ka weynaa uu sameeyuu asagana sameeyey. Dadkii buu la hadla, wuxuu yidhi: "Dadow, bal kitaab Qur'aan ha lii keeno." Way farxeen dadkii, waxay dhaheen: "Kitaabka Qur-aankuu show barakaysani rabaa." 30 sanuu asagana addimahay. Asagana markii kitaabka Qur-aanka gacanta loo geliye, wuxuu yidhi: "Dadow, kitaabkan Qur'aanka gudihiisa waxa ku jiro beri baan ka ahay." Asagana sidii buu ku dhintay. Bal khaatuma xumadan u fiirso. Waxaa la ogaade labadaa nin markii arrimahooda la dabagale, waxaa la ogaaday xilliga ayada ee mikrafoon ma jirin, codbaahiyaalkan codka meelo fogfog gaarsiinahayiin ma jirin. Mu'adiniinta waxay samayni jireen, mar alla markuu rabo mu'adinka inuu addimo, masaajidka dhaladiisa koro intuu koro yuu halkaa ka addimi jiray.
Xaafadda hadda aan joogno, guriga ugu dheer hadduu qofka fuulo, xaafadaha kale kuddi hoostiisa imaanahay. Nimanka marka waxaa caade iyo dhaqan u ahaa mar alla markay addimaan ayagoo halkaa saaran, dumarka muslimaadka guryahooda joogaan, dharkooda yaraysteen, cawrooyinkooday raacraaci jireen. U fiirso, waa dunuubulkhalawaad bay ka mid tahay. Asaga wuxuu isleeyahay laguma arko, bal dadkan aad aragta jaaniskan iyo fursaddan ka faa'iidayso. Maxay dhexal siisay? Khaatuma xumi bay dhexal siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa macaasida dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa dahara minha wamaa batana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhinac naga mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, alle subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinta Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinta ha inoo wanaajiyo, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan alle subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Dumarkeenna kuwa xijaabka iyo xishoodka ku sugan alle subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinteenna ragga ano Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha ku xifdiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu halkan inuskugu kaankeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu kulmiyo. Hada wabilaahi towfiiq, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.